Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waan soo koobi doono saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba waxyaabihii ka dhacay caalamka. Fadlan haddaad ku cusub tahay barteena, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Manchester United, Ashayaatiin Alxumur, golhayahoodu De Gea wuxuu dhigayaa taariikh weyn, laakiin waxaan kaaga horumarinayaa waxaa la soo saaray laacibka ugu fiican oo dhaliya goolka marka ugu fiican bisha Premier League. Ku darso macalinka ugu fiican baa lasoo saaray. Xitaa waxaa la bixiyey abaalmarinta ninka ugu fiican ama xitaa xidiga ugu fiican. Markaan ku holmarno goolka, waa mid ka mid a goolashii ugu fiicnaa marka la eego, weliba xitaa xidiga cajiiba dhaliyey. Goolkii Kovacic uu ka dhaliyey shabaqa kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu ka mid ahaa ama ahaa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa caalamka. Bal waxaad aragteen kubad markaa koornaha ka timid, madaxa banaanka in loogu soo bixiyo, bumta uu ku siiyey si quruxda badan, angalka iyadoo ay ka gashay, isla markaana goolhayuhu uusan niyeysan. Goolkaas wuxuu ahaa mid ka mid a kuwii markaa ugu fiicnaa. Ema tababaraha kooxda kubadda cagta Wolves waxaa loo doortay Bruno Lage macalinkii ugu fiicnaa bisha Premier League. Maxaa la yidhi? Macalinkan isagu waa uu dadaalay, brilliant ayuu ahaa. Saddexdii kulan isagu ciyaaray, saddexdii kulan baa wada guulaystay bishii January ee tagtay marka la. Sidaas daraaddeed waxaa Premier League u doortay Bruno Lage macalinka ugu fiican. Laacibka ugu fiican markaan ka hadlayno waa David De Gea. Ma jiro nin ka badbaadino badan dhammaan goolhaye u ciyaara shanta markaa horyaalay waaweyna kooxahooda ee hogaanka u haya. Sidaas daraaddeed David De Gea tan iyo 2016-kii ma jirin goolhaye ku guulaystay goolhayaha ugu fiican Premier League. Dhammaan goolhayaasha kale aan ku sheegay kooxaha horyaalada waaweyn ee shanta ka ciyaara, waa Ingiriiska, waa Faransiiska, waa Talyaani iyo weliba xitaa midka kale Jarmalka ku darso, xitaa cid gaaraysa ma jirayso marka la eego oo goolhayo ah badbaadina marka la eego. Sidaas daraaddeed ninka waa wax kale, waa unbelievable baa la tilmaamaya. Haddaba waddanka Masaarida dabaaldeg weyn baa ka socda kadib markii iyagu ay gaareen finalka koobka qaramada qaaradda Africa. Salax Bool iyo weliba markaasi Naawi Abujabal iyo weliba rag kaleo Trezeguet uu ka mid yahay ayaa xambaaray xulka Masaarida, islamarkaana Alfaraacina waxay ku guulaysteen inay ciyaaraan finalka ciyaarta kama dambaysta. Waa mid ka mid a ciyaaraha la wada sugayo, islamarkaana unbelievableka ee finalka Axadda dhici doona ee Senegal iyo weliba xitaa Masaarida ay isu wajihi doonaan. Dabaaldegii xalaytoola bilowd ilaa hadda uu ka soconaya magaalooyinka waddanka Masaarida. Qaar ka mid a sawiradan waxay ahaayeen kuwii si weyn loogu dabaaldegay, laakiin Senegal waa loo degayaa. Dunida kubadda cagta waxay markhaati ka tahay baa layidhi kuwan in aan rigooro rigooro lagu gaari doonin. Abujabal intay haystaanna kuwan waa soo baxayaan baa layidhi, laakiin Maane waxaa loo sheegay in wakti hore uu dilo, in fursaddii hore uu ka faa'iidaysto, inuusan isdayin extra time rigoore ayaa la gaaraya, waayo way ku dilayaan kuwan, sida kelmaddu macna u leedahay. Ninkii kaloo bahaaba wax laga weydiiyey labadiisa wiil ee markaasi Mane iyo weliba Salaax in finalka koobka qaaradeed ee qaramada qaaradda Africa iyagu ay ciyaaraan, maxaad ka leedahay baa layidhi. Wuxuu yidhi: kuwan waan ku faanayaa, waan ku faanayaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Wiilashan cajiibka ah weerarkayga ka ciyaara, Liverpool matala, qaaraddaa dhan xidig u ah, aniga safkayga bay ka tirsanyiin buu leeyahay. Labada anigu sideen ugu faanaynin? Maxaa yeelay iyagu waa Salaax iyo Mane, kuwii gilgilay ee rucbiga ku riday oo difaacyada kooxaha Premier League iyo kuwa kale caalamka. Aniga wuxuu yidhi nasiib baan leeyahay kuwan inaan tababarayo, waa Salaax iyo Mane. Iyaga ayaa qaarad dhan koobkeedii finalka ku ciyaaraya, waa Salaax oo Masaarida ah iyo Senegal oo Mane wadata. Haddaba waanu arki doonaa Axadda cidda guulaysan doonta. Klopp waxa uu leeyahay midkii guulaystana waan u hambalyaynayaa, kii kalena hadlag baan leeyahay, laakiin labadeeda garbood ayaan dhihi karayaa midna ma taageerayo, ayuu kusoo koobayaa. Hazard ma fahmi karayo waxa uu isagu sameynaya ninkii Carlo Ancelotti ahaa. 90 daqiiqa in la ciyaaray kulankii ugu dambeeyay San Mames, weliba daqiiqad aan laga ciyaarsiin, in la kiciyo islamarkaana la yidhaahdo tababaro oo markaa iskululey. Ninkii waa iskululeeyey. Markii uu iskululeeyey kadibna waxaa la arkay in lagula hadlo inuu yidhi kursiga kaydka ku noqo. Waxaasoo dhan ma fahmi karayo, laakiin waxaa uga sii darnayd Hazard kadib markii isagu qosol uga baxay ninkii Bale. Isaguna waa dhibaato kale, moogtahay. Kursiga kaydka markii uu arkay ninkan hore loo sii qadaanqadiyay, haddana la soo celiyey ee la yidhi kursigaaga naga tag, faa'iide ma liide, balaaya la buranta oo hamburger baa kaa buuxee. Markuu saas loo fiiriyey oo qosol buu jabsaday ninkii Bale ahaa, keligii baa ka qoslay kursiga kaydka. Ninkaa isaguna waa heer dhibaato, waa isaga shaqadiisa maaha, lacagtiisa buu ka luflufanayaa isagii wakiilkiisu. Waxaas ma qoraan, golfigooda iska ciyaarayaan. Koox hadduu helo waa ciyaaraya, haddii uusan helin ma ciyaarayo. Gareth Bale baa la yihahdaa, shaqadiisa maa waxan. Marka Madrid waa lisaya, waxba kuma reebay buu yidhi, anigu $1 Allah ka dhiga ugama tagayo buu tilmaamayaa.
Haddaba 5ta sane soo aadan yaa la wareegi doonta heshiiska uu maalgelin doona ama xitaa markaa maalgelin doonta baa laga hadlaya, sponsor uu noqon doonaa ninka caanka ee Erling Haaland. Dhowaan shirkadda Nike waxay soo bandhigtay heshiis caan ah. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Puma inay ka saramartay 42 milyan u bandhigtay ninkii Erling ahaa. Keliyii 5ta sane soo aadan ayaa lagu siinaya 42daasi milyan, oo weliba xitaa ninkan dharkeeda uu dacaydeynayo, isla markaana sponsor uu noqon doono. Haddaba xidigaha waaweyn, Messi Adidas baad ogtihiin, Ronaldo Nike, caadiyan waa lagu kala tartamayo. Sababtii marka Nike ay u lumisay Messina waad ogeedeen dhacdadii caanka ahayd ee qaabkii lagu kala qaatay. Marka hadda Erling Haaland ma Nike baa qaadan doonta mise Adidas mise Puma? Oo Puma waa ogtiin hadda Neymar bay dhowaan la wareegtay, waa xoog bay ku jirtaa. Markaasi ma sahlno, heshiis waaliya bay usoo bandhigaysaa. Waxay leedahay: "Maxaad doonaysaa? Waa kaa qaado." Miiska baa loo saarayaa 42 milyan ba hadda markaa miiska loo saaraya ninkan oo la doonaya farta in laga saaro, isla markaana lagu qaato, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba waxaan ka hadlaynaa Lionel Messi. Maanta oo kale sanadkii 2004-tii waxay ahayd maalin weyn, maalin taariikhda kubadda cagta wax badan laga qoray, maalin in badan dunida kubadda cagta la bedelay, isla markaana ninkii Lionel Messi ahaa qalin uu ku dugay heshiiskii ugu horreeyey ixtiraafi ah ama professional ah. 778 kulan buu isagu ciyaaray, 672 gool ayuu isagu u dhaliyey, 288 gool ayuu caawiyey, 34 koobna uu kula guulaystay. Kani waa Leo, waa maajiga dunida kubadda cagta, ninka bedelay dhammaan taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona. Qiyaas Barcelona ka hor halkee bay markaasi kooxda ku jirtay, imise horyaal bay haysatay, siduu usoo xambaaray. Islamarkaana maalin baa Ramos isagu yidhi: "Barcelona sanad, 2 sano, 3 sano waqti unbay qaadan doontaa, laakiin Messi waa bixi doonaa maalintaasi." Haddii maalintaa baan sugi doonaa sidii lagu yidhi, maanta bay taagan tahay kelmaddii Ramos, maanta baa lasoo xusuusanayaa. Hambalyo Leo. Markaa shabakadda Mirror waxay ku maadaysanaysaa Vincent Aboubakar. Vicente shalaytol waa hadlay inta uu ciyaarta isagu gelin, afkiisa maxaa ka waransiinaya? Waxau yidhi: "Maxamed Salah dhani mama cajibinayo," buu yidhi. "Kan adiga aad sheegaysaan meelaha ani imaba cajabinayo, idinkaa meelaha la warwareegayo sida Maxamed Salah iyo waxaas wada, ani waxaas ninkan imaba cajibinayo," buu yidhi. Haddaba waxay soo dhigtay sawir isla markaana ka samaysay Salax oo isaguna xiraafkaaga iyo Abubakar oo isagu xaalku ku xun yahay, roobna ku da'ay, sii lugeynaya, lama degaan aad moodid, wejigiisuna farxad markaa aysan u dhowaanin. Sawirkan aad daawanaysaan ayaa laga sameeyey, shabakadda Mirror ayaana barteeda soo dhigtay kadib markii shalay tulu sida uu yidhi, maantana dee waa hadli waayey. Wariyaasha su-aalo weydiinaya ayaa xitaa uu isagu ka cararay ninkii Vincent Aboubakar kadib markii uu weeraray marka xulkiisa Cameroon. Weliba xitaa waxaan arkayna iyagoo dhahaya reer Cameroon: "Inaad iska aamusto ayaa kuu dhaantay bedelkeeda intaad hadlaysid," sidaa baa lagu yiri. Marka waa haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp, ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa xaaladda xidiga markaasi Harvey Elliott, kaasoo reer Liverpool si weyn ugu hamuun qabeen inay arkaan mar un wiilkan oo isagoo garoomada kusoo noqonaya, isla markaana ciyaaraya. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wiilkan ugu dambeyn rasmiyan tamin ugu noqon doono kulamada soo aadan isagu ciyaari karayo. War dheer isagu ujeediye ayuu kaga hadlay xaaladda xidigan. Waxa uu isagu yidhi: "Wiilkan tam buu isagu noqday, waqtiyadii ugu dambeey waa tababartay, mashaakil biljumla ayuu markaa ku jiray, laakiin waa kasoo caafimaaday, meel wanaagsan ayuu marayaa, tababar buuxa ayuu isagu qaatay. Waan arki doonaa," buu yidhi, "haddii uu isagu ciyaari doono kulanka soo aadan." Macnaha Cardiff waxaaba dhici karaysa chance in la siiyo ama ugu yaraan kaydka uu soo fadhiisto. Sidaas daraaddeed warkan waa xidiga markaasi Liverpool Harvey Elliott ee ku saabsan soo noqoshadiisu war weyn oo reer Liverpool qalbiga u qaboojinaya waqti adag oo ku saabsan xilciyaareedka, islamarkaana tartamo adag iyagu ay ka qayb galayaan, min markaasi koobabkii kale maxalliga ahaa ilaa iyo Champions League midkii qaaradeed oo Inter Milano ay sugayso. Haddaba waxaa leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta markaasi Everton Frank Lampard shan shaqo baa sugaysa. Shantaas shaqana waxaa laga sugayaa in dhowaan uu isagu qabto, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Everton. Waxaa la sheegay Everton in markaasi Pickford uu go-aan isagu ka qaadan doono. Ninka maalina waa galabgalab, maalina waa fiican yahay, maalina waa dhexdhexaad. Go-aan ka qaada baa layidhi 27 jirkan 42-ka markaa kulan u ciyaaray xulkiisa England. Isaga ayaa laga warsugaya marka haddii uu ceyrinayo bedelkiisa doonanayo. Difaaca keliya waxaa leeyahay waxaa ka fiican Godfrey, inta kale baryahan waa baaba, mid dhaawacan, mid mustawihiisa liita, mid xaalad kale ku jira, mid aan maskaxdiisa joogin, intuba waa markaa wada hareeyey. Difaaca in wax ka qabto baa laga doonayaa. Sidoo kale qadka dhexe Donny van de Beek waa xidig kale oo markaa awood leh, isla markaana wax badan markaa caawin kara.
Allan iyo weliba Cabdalla Dukure. Waan arki doonaa si uga faa'iidaysan doono Cabdalla Dukure. Ninka waa balaayo, si ku darso weerarka Dele Alli iyo weliba xitaa sidii deganaansho u abuuri lahaa nidaamka kooxda kubadda cagta Everton. Emma nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Manchester City waxaa leeyahay shaqo adag bay iyagu qabanayaan. Ujeedkoodu ma ahan inay iyagu Liverpool iyo weliba markaasi City wax wanaagsan u sameynayaan Arsenal, laakiin waa inay lugeeyaan. Waxaa leeyahay Arsenal haddii ay ku fashilanto inay usoo baxdo ama xitaa ay ka mid noqon weyso afarta Champions League xilciyaareedka dambe ciyaareysa, wiilkii Bukayo waa ku daayay. Wuxuu doonayaa isagu inuu aado baa leeyahay laba mid ha labo midkood inuu aado baa suuragala, nadiga kubadda cagta ee Manchester City ama xitaa Liverpool. Wararku waxay tilmaamayaan labaduba in juhdi adag ay ku bixin doonaan sidii wiilkan ay dalab uga gudbin lahaayeen. Isaguse wuxuu eegi doonaa haddii ay ku fashilanto Arsenal inay usoo baxdo Champions League. Laakiin labada naadi, Klopp imisuu lahaa? Klopp laba xidigba waa caashaqay, waa Martinelli iyo Bukayo Saka. Shukaansiga goormuu soo bilaabay? Haddii mid uu qaadan, midka kale hubaal waxaa ah inuu isagu ha qaadan doono, xadi doono. Imaa kooxda kubadda cagta Tottenham waxay doonaysaa 70 milyan dalaba in miiska ay saaraan, isla markaa Napoli ay u geeyaan. Waxaa leeyahay bishii January isku day bay sameeyeen, waxaana iyagu ay ku doonteen Victor Osimhen. Waxaa la qiyaasay 60 ilaa iyo lacaga sidaas 70 u dhow inay ka gudbiyeen wiilkaasi, laakiin way diiday kooxda Napoli. Waxay sheegtay January xidig inaan la iibinayn, haddii xidig qiimahaas oo kale lagu iibinayana ama xitaa markaas heshiisiis sidaas u weyn in la iibinayo bisha markaasi July bay noqon doontaa, xilaareedka markuu soo dhammaado. Annaguna markaa miisaaniyadda aan xirno waxaan heli karna markaas aan eegno, laakiin hadda ma iibin doono. Conti ayaa Football Insider ay ka qoraysaa mar kale inuu isku dayi karo, isla markaana ay isku dayi doonaan kooxda Tottenham oo dhan, Daniel Levy ugu horeeyo, sidii wiilkan loo keeni lahaa ama xitaa heshiis u dhigmaa. Marka wiilka Victor Osimhen dhowaan buu dhaawac ka soo laabanaya. Wiilku waa ogtiino, waa kulamada waan arki doonaa haddii uu isagu sidii u ciyaari jiray u ciyaari karayo. Xilaareedkan waa kaca hadduu yiri canugu waa iska dhalinaya sida biyihii oo kale, ma balla celin kara canugu, balaaya buu isagu noqday. Marka waan arki doonaa. Waxaa la yidhi Chelsea markii xal ay u weysay ninkii Lukaku ahaa oo galab galab isagu noqday, waa u fakartay. Qofku waa inuu fakaraa, xaalku hadduu kugu xumaado waa inaad fakari karaysaa. Chelsea waa fakartay, caqliga bay ka saqiisiisay, saan yeelaa bay tiri, kan balaayaha ku dhacday. Waxay keentay marka fanaanada inay ka dhigtaba noocii markaa Trivago, nooca markaasi tababarkii weliba xitaa loogu talagalay inay markaa midabka Inter Milan u ekeysiiso. Marka waxay tiriba Inter baan buu u ekeysiinaya. Waa ka marka qaabkan bay markaasi kusoo muuqatay. Mucaaradku waxay yidhahdeen xal baad samaysay, haddaad marka xalkan u heshay annagana tala baan kugu darsanaynaa, tale waxaan kugu darsanaya styleka uu ciyaarayo bedela, kuwii Inter camal ka dhiga, si markaa isagu ku wanaagsanaado. Fanaanad keligeed wax ma tarayse, haddii fanaanadiiba aad marka u ekeysiisaan Inter Milano, u ekeysiya kana stylekiisa ama formationka aad ku ciyaaraysaan 3-4-3 iska day, 3-5-2 ku ciyaaro, isaga iyo weliba ninkii Timo Werner ah ku tuurta weerarka, garbahana soo celiyo, ha markaasi wax uun sameeya. Saas buu markaasi mucaaradku ay leeyihiin, wayna ku maadeysanayaan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea. Fiiri, Manchester United waxay lugoynaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaad maqasheen Araujo in City ay markaasi rabto, Guardiola ula kulmo wakiilkiisa. Haddaba Manchester United ayaa leeyahay dalab waali bay ka gudbin doontaa wiilkan siday usoo qaadan lahaayeen, isla markaana waxay doonayaan safkooda inay ku adkeeyaan sida kelmaddu macno u leedahay. Juhdi adag bayna ku bixin doontaa baa layidhi Ashayaatiin alxumur sidii wiilkan ay u qaadan lahaayeen, ismana dhiibi doonaan baa la tilmaamayaa. Marka waan arki doonaa. Emma isla Manchester United baan ka hadlaynaa, waxay heshay dalab 20 milyan baa la tilmaamayaa, kaasoo ah mid markaasi fanaanada tababarka ay ku xiran doonaan, isla markaana shirkad cusub ay noqon doontaa. Marka waan arki doonaa, sponsorship bay helayaan fanaanada markaa tababarka, isla markaa 20 milyan ay ku qaadan doonaan. Tezos baa la yidhahdaa ay ku qoran doonaan marka calaamadaasi, halka AON hadda ay ku qortaan. Marka waan arki doonaa haddii isbedel iyagu ay sameyn doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea baan eegi doonaa. Chelsea waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa waa shukaaminaysa odaygii Thomas Tuchel ahaa, eedadiin waxay yahay dee gabadhii Marian, Marina baa la yihahdaa, Marina Granovskaia baa gabadheeda. Macnaha reer Chelsea eeda Marian bay yidhahdaa iyagu. Macnaha gabadhaasi waxaa la tilmaamayaa in cashe ay u samaysay ninkii markaa staffka Tuchel iyo weliba lafsadiisa iyo weliba xitaa xidiga badan oo qolka labiska cashe baa loo sameeyey. Ujeedku laba koob bay bishan ku guuleysanayaan, koobka markaasi League Cupka iyagu ay doonayaan ku guuleystaan, dee ma sahlan lafsadiisa, labada koob ma sahlana, kan kalena waa koobka naadiyada dunida. Macnaha bishan bay doonayaan inay soo xareeyaan. Cashe baa loo sameeyey, odagu madaxa loo dejiyey. Waxaa la doonaya marka jawiga qasan in laga saaro. Waxaa leeyahay inay shaqayso, labada koob noo keen. Marka odagu waa shukaansanayaan, waxay doonayaan marka koob inuu keeno. Xubintan waa naga intaa. Salaamu ullahi calaykum.